Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Iyadoo weli aanu ku jirno tabinteenna tooska ee suuqa kala iibsiga, waxaan hore idinkugu soo gudbinay video ku saabsan oo aan uga hadalnay qeybtii koowaad ee silsiladaha heshiisyadii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga lagu kala wareegay bisha Janaayo 2019, iyadoo aanu kusoo qaadanay 10kii magac ee ugu weynaa, islamarkaana si rasmiya naadiyo cusub ugu wareegay. Waxaana ka mid ahaa Fabregas oo ku biiray Monaco, Brahim Diaz oo Real Madrid ee ula wareegtay iyo kuwo kale. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybtii labaad ee silsiladaha aanu kusoo bandhigi doono 10ka xidig ee ugu waaweyn ee si rasmiya lagula kala wareegay bisha Januari, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay. Xubintan waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen inaad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fabio Gabbiadini kadib tijaabo 2 sana oo Premier League uu ku qaatay, waxa uu go'aansaday weeraryahanka reer Talyaani inuu dib ugu laabto kubadda cagta dalkiisa mar kale, taasi oo albaab u ahayd ku biirista naadiga Sampdoria muqaabil ahaan 13 milyan oo euro, iyadoo aan la kashifin muddada lagu heshiiyey. Laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in heshiiska ninkan uu yahay amaah, islamarkaana naadiga xaqee u leedahay inay iibsato, iyadoona fulin doonta qodobkaasi marka ay bixiso 13 milyan. Wiilka 27 jirka ayaa hore ugu soo ciyaaray naadigaasi wakhtigii u dhexeeya 2013 ilaa iyo 2015, waana halkii uu kaga soo muuqday qaab ciyaareed aad u qurux badan ka hor inta uusan u wareegin kooxda koonfurta Talyaaniga ee Napoli bishii Januari 2015, tallaabo aan noqon mid lamida tii Sampdoria, si uu isagu go'aansado inuu ugu biro bishii Januari 2017 kooxda Southampton, laakiin waa uu awoodi waayey inuu dib u soo ceshto tayadiisa. Taasina waxay ku riixday inuu dib ugu soo laabto dalkiisa albaabka naadigiisii hore ee Sampdoria. Ryan Babel, 8 sano muddo haatan laga joogo, weeraryahanka reer Holland ayaa isaga huleelay kubadda cagta dalka Ingiriiska kadib markii 3 sano iyo bar bandhig cajiiba uu ku qaatay kooxda Reds Liverpool. Maantana waxauu dib ugu soo laabtay Premier League, laakiin markan waa albaabka kooxda Fulham oo si rasmi u shaacisay in naadiga reer Ingiriis ay la soo wareegtay weeraryahankan lacag dhan 2 milyan oo euro iyo heshiis dhigaya ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedkan. Babel ayaa wakhtigiisii ugu fiicnaa kubadda cagta wuxuu ku qaatay isagoo xiran fanaanada Liverpool. Waxauu ka qayb galay 146 kulan, isagoo dhaliyay 22 gool, waxaana uu caawiyey 18 gool, ka hor inta uusan isaga sii dambeyn naadiyo dhowr ay ugu muhiimsaneed Ajax Amsterdam, kadibna Deportivo La Coruña, Al Cayn Al Imaaraati, Bashigtashka Turkiga. Caalami ahaana xulkiisa wuxuu dib ugu soo laabtay bishii Oktoobar 2017, waxaana kulamadiisii ugu muhiimsanaa xulka uu kala qayb galay, iyadoona ay ahaayeen kulamo saaxiibtinimo iyo tartanka horyaalka qaramada Yurub. Emiliano Sala. Sala waxa uu ahaa weeraryahan Argentinesa, waxay da'diisu ahayd 28 sano. Waxa uu soo ciyaaray tiro naadiyo Faranse ka dhisan ka hor inta uusan soo jiidan indhaha cushaaqda kubadda cagta. Waqtigii uu joogay naadiga Nantes oo u ciyaaraya tan iyo 2015, waxa uu la sameeyey bandhig cajiiba, waxaana uu ahaa iftiinka keliya ee ka ifeeyay safka kooxdaasi kalabarka xilciyaareedka markii uu dhaliyey 13 gool, ka hor inta uusan dooran inuu ku biro kooxda Cardiff City maalmo yar ka hor muqaabil ahaan 17 milyan oo euro iyo heshiis soconaya 3 sano iyo bar. Markii uu laacibka heshiiska u saxeexay kooxda reer Ingiriis, waxa uu doonay inuu ku laabto dalkiisa Faransa si uu soo macsalaameeyo saaxiibadiis, laakiin saaxiibadiis markii uu kasoo laabtay ayaa hawada lagu waayay diyaaradii uu saarnaa, waxaana kasoo baxay warar kala duwan oo farta loogu fiiqayo halkay ku dambeeyeen laacibka iyo duuliyihii diyaaradda. Waxaana socday dadaalo lagu raadinayo laacibka iyo duuliyaha, waxaana ugu dambeyn booliiska Ingiriisku ay soo saareen bayaan kaasoo micnihiisu ahaa: "Waxaanu dabagalnay dhammaan macluumaadka arrinkan ku saabsan, waxaanu go'aansanay inaan joojinno raadinta Emiliano Sala. Fursadda badbaadadiisu waa mid aad u yar, sidaasi daraaddeed waxaanu gaarsiinay dhammaan dadkii baadigoobaya diyaaradda inay joojiyaan howshaasi." Robbie.
Xidigii hore Manchester City, Milan iyo weliba Real Madrid wuxuu sii wataa safarkiisa aan deganayn ee kubadda cagta, waxaana ku biray naadiga Başakşehir ee dalkaasi Turkiga muddo aan la shaacin iyo heshiis aan tafaasiil laga bixin. Waxaana wiilkan 34 jirka uu kula biray saaxiibkiisa hore ee City, Emmanuel Adebayor. Ninkan ayaa sidoo kale la ciyaari doona Arda Turan, Gael Clichy iyo weliba xidigo kale. Robinho ayaa bishii Janaayo sanadkii hore 2018 wuxuu ku biray Sivasspor kana yimid naadiga Atlético Mineiro ee dalkaasi Brazil. Waxa uu dhaliyay sideed gool xilciyaareedkan, isagoo sidaasi ku ah goolalyaha saddexaad ee u tartamaya kabta dahabka. Laakiin waxa uu rajeynayaa in kooxdiisa cusub uu kula guuleysto horyaalka dalkaasi, gaar ahaan kooxda hogaaminaysa jadwalka kala horeynta horyaalka dalkaasi. John Obi Mikel, wiilka reer Nigeria, waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa qadka dhexe ugu fiicnaa sannado ka hor horyaalka Ingiriiska. Xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxa uu isaga dambeeyey kooxa dhowra, balse xiliyadii ugu dambeeyey isagu ma ahayn mid u ciyaaraya wax kooxa. Islamarkaana 31 jirkan waxaa heshiiskiisa uu dhacay naadiga Tiang bishii Noofembar, sidaasina waxa uu ku noqday laacib xora oo aan kooxna u liisgaraysnayn ka hor intaysan ku guulaysan naadiga Middlesbrough heerka labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska, ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedkana midabkeeda matali doona. Xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa isagu dalabyo dhowra ka helay kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalka dalka Shiinaha iyo kooxo kale oo Yurub ka dhisan, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ku laabto horyaalka dalka Ingiriiska si uu la midoobo xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa, maadaama ay ka maqnaayeen wakhtigii uu ka ciyaaraya dalka Shiinaha. Markaana waxaa diiday xaaskiisa inay Shiinaha kula noolaato. Kevin Prince Boateng, lama filaan yaab aha oo cidna aysan saadaalin xitaa ku dar laacibka. Naadiga Barcelona ayaa si rasmi a u shaacisay inay la soo wareegtay xidiga xulka Gaana ee 31 jirka, kana yimid naadiga Sassuolo kana dhisan dalka Talyaaniga, si amaaha ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, muqaabil ahaan 2 milyan oo euro, iyo weliba qodob dhigaya in Barcelona ay iibsan karto xidigan haddii ay u aragto bandhigiisa mid cajibiyey lacag dhan 8 milyan oo euro. Ninkan lasoo wareegistiisa ayaa timid markii uu dalbaday tababar Ernesto Valverde, xidigii hore ee kooxaha Tottenham iyo AC Milan, islamarkaana bedel uu noqon doono Muniir Al Xadaadi, iyo in loo helo bedel saddexda afka hore ee Messi, Suarez iyo weliba Dembele. Wareegista Boateng ayaa isagu waxay hadaleyn badan ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta Spain, waxaana loo kala qeybsamay kuwa raacsan iyo kuwa ka horjeeda. Bal ujeedka ugu weyn ee Barca usoo iibsatay ayaa waxa uu yahay laacibkan inuu aqbalayo kursiga kaydka iyo in meelo kala duwan uga ciyaari karo. Ku darso lacagtiisa inay tahay mid aada u jaban, tayadiisuba ha iska koobnaatee. Super Mario Balotelli, iyadoo qorka loo saaran yahay soo gabagaboobida suuqa kala iibsiga, waxauu go-aansaday dagaalyahankii hore ee Milan iyo weliba Manchester City in saldhig cusub uu ku darsado tareenkiisa kubadda cagta, taasoo ahayd markii uu si rasmi ah ugu biiray naadiga Marsiiliya ee dalka Faransa si amaaha ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, waana waqtiga uga haray heshiiska uu kula joogo naadiga Nice. Waxaana kooxdaasi uu ku biiray sanadkii 2016 markii uu ka yimid Liverpool. Kooxda waxa uu kala qaybgalay 76 kulan, isagoo dhaliyay 43 gool, laakiin waxa uu ku fashilmay awoodiisa inuu muujiyo tan iyo bilowgii xilciyaareedkan, mana uusan dhalin wax goola 10 kulan uu kooxda matalay ilaa iyo kalabarka xilciyaareedka, halkay isku dhaceen macalinkiisa ninka reer Faransa Patrick Vieira, si uu go'aansado in jawiga uu badasho islamarkaana uu ku biro Marsilia, taasoo hore isugu dayday in laacibkan ay la soo wareegto, laakiin wadahadalada ayaa noqon waayay mid lagu guulaystay. Gonzalo Higuain, mas-uuliyiinta naadiga Chelsea ayaa ka soo saaray naartii uu ku jiray, islamarkaana iftiin u yeelay mustaqbalka mugdiga ee wiilka Tango. Waxaa naadiga reer London si rasmi ah u iclaamisay inay la soo wareegtay xidigan oo si amaaha uga yimid naadiga Juve, iyadoo uu jiro qodob dhigaya in amaahda loo dheereyn karo ilaa iyo xilciyaareed kalena lagu dari karo muqaabil ahaan 18 milyan oo euro. Wiilka Tango ayaa ilaa iyo kalabarka xilciyaareedka u ciyaaraya Milan, laakiin ma keenin wixii ay ka sugayeen jamaahiirta Rossoneri. Sideed gool keliya ayuu dhaliyay 22 kulan uu kooxda u saftay, si uu go'aansaday inuu la midoobo macalinkiisii hore Maurizio Sarri, kaasi oo soo saaray bandhigiisii uu fiicnaa markii uu dhaliyay 36 gool intii uu la joogay naadiga Napoli. Geesta kale, ninkan 30-ka u dhaafay ayaa isagu waxauu muujiyey farxadiisa ku biirista Blues, isagoo leh: "Marka ay fursada ku siiso inaad u ciyaartid Chelsea, waa inaad ka faa'iidaysataa. Hadda waxaan rajaynayaa inaan ka mira dhaliyo kalsoonida lay siiyey." Christopher Piatek, 6 bilood keliya oo ay ku filnayd weeryahanka da-da yar ee reer Poland inuu kusoo muujiyo tayadiisa cajiibka iyo mugga mawhibada leh xilciyaareedkii hore markii uu ku biray naadiga Genoa. Jamaahiirtu waxay la ballansanaayeen in magacooda uu dul heheabo samada kubadda cagta Talyaaniga. Waxa uu muujiyey bandhig cajiiba, isagoo kabta dahabka ku ciriiriyay wiilka reer Madeira Cristiano, waana waxaa keenay in hadafka koowaad ee ka dhigato naadiga AC Milan si ay u buuxiso booskii uu baneeyay Higuain. Waxaana si rasmi ah u shaacisay inay la soo wareegtay daayarkan muqaabil ahaan 35 milyan oo euro iyo heshiis gaaraya ilaa iyo 2022-ka, heshiis si weyn u farxadgeliyey jamaahiirta Rossoneri. Kulankii ugu horreeyay ee si toosa loogu soo bilaabo islamarkaana uu difaaco midabka Milan, waxa uu dhaliyey laba gool, waxaana cushaaqda Milan u dhalatay bil cusub oo ay ka sugayaan in wax badan uu qabto. Haddii uu si fiican ula qabsadana, waxuu noqon doonaa maalgelin fiican sababo ku aadan xidiga oo ah mid aada u daayar. Frenkie de Jong. Ugu dambeyn, Barcelona waxay ku guulaysatay soo afduubashada mawhibada da-da yar ee reer Holland, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, kadib markii dagaal dheer ay la galeen naadiga kubadda cagta PSG si ay ugu xoojiso safkeeda islamarkaana jamaahiirta ugu qanciso, kadib markii gudoomiyaha Barcelona Josep Maria Bartomeu uu ku guulaystay in wadada laacibkan uu soo wareejiyo Catalonia, xilli warbaahinta idil ay tilmaantay in wiilasha xadiiqatulumara ay soo afmeereen heshiiska. Balse si lama filaan ayay Barcelona u saacisay inay soo gabagabaysay heshiiska 21 jirkan kana yimid kooxda Ajax Amsterdam muqaabil ahaan 75 milyan oo euro, lagu daray 11 milyan oo ku xirnaan doonta isbedelada xidigan uu sameeyo, iyo heshiis uu si rasmi ah kooxda ugu soo birayo bisha Juulaay 2019, taasi oo la macnaha in laacibka uu la dhammaysanayo xil ciyaareedkan kooxdiisa Ajax Amsterdam, halka warbaahintu ay tilmaamayso in mushaharkiisa xidigan uu gaarayo 10 milyan oo euro oo uu sanadkii ka qaadan doono, lagu daray 6 milyan oo kale. Haddaba daawadayaal, kuwani waxay ahaayeen qeybtii labaad ee liiska xidigihii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga bisha Januari lagu kala qaatay. Saxiixeeba aad is leedahay wuxuu noqon doonaa mid guulaysta? Su-aashaasi jawaabteeda iyo fakarkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.